Ciidanka booliiska Soomaaliya ee saldhigga dekedda, gaar ahaan laanta ilaalada canshuuraha, ayaa 28-kii Maarso gacanta ku soo dhigay khamri aad u fara badan, kaasi oo laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho, ugu dambeyntiina maanta la burburiyey. Goobta lagu burburiyey khamrigan, sidoo kalena lagu gubay bagaash dhacay oo isna laga soo dejiyey dekedda Muqdisho, waxaa goobjoog ah xeer ilaaliye ku-xigeenna ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin ka socda taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo maamulka degmada Xamar Jajab. Ugu horreyntii waxaa goobta lagu burburiyey khamriga ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Dhamma Sadiiq Aadan Cali, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey tirada khamrigan maanta la burburiyey.
Maantay waxaan halkaan u taagannaha mar kale inaan shir jaraa'id ku dul qabanno. Waxaad u jeeddaan meeshaan gadaasheeda waxaa yaalla 500 oo kartoon oo qamri ah, nooca la yidhaahdo Signora Daniela, oo ka mid whisky, pure whisky ah. Ciidanka saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ka hol jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. Waxaa kaleetoo la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday. Waxaa xusid mudan, agabkaas wuxuu dalka soo galay 28-kii bishii Maarso, wuxuuna dhacayay 9-kii bishii Abriil, taasoo micnaheedu tahay 10 cisho gudahood, asoo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyey. Si shuruucda dalka u yaalla ay qabaanna, 6 bilood ka yar haddii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo, lama soo gelin karo dalka oo lama keeni karo, lagamana ganacsan karo. Agabkaas aan idiin sheegnay waa 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo ayaduna dhacday. Hawshaas waxaa qabtay saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo waajib guud la wadaaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkiisu yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Sidaasoo kale hoggaanka ilaalinta canshuuruhu wuxuu qaas u sii leeyahay dabagalka iyo ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka, iyo isla markaasna in aan waxyaaba sharciga lid ku ah dalka la soo gelinin. Waxaa xusid mudan, qamrigan ujeedaan 500 oo kartoon ah wuxuu ku soo aadiyey qofkii keensanayey ama ganacsadii ku talagala dalku inuu yimaado bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa aqliga saliimka uu noo sheegaya haddii 500 oo kartoon magaalada ay soo geli lahayd, hore waxaan u sheegnay in qamriga iyo daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaha ay yihiin faktarka ugu weyn ee sabab u noqda amni darrada. Waxaan aaminsannahay annaga taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, haddii 500 oo kartoon oo qamriga magaalada ay geli lahayd, amni darrada magaalada way sii kordhi lahayd.
Dhinaca kale waxaa goobta lagu burburinayay khamriga laguna gubayey agabkan dhacay ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhibaatada uu leeyahay khamrigan.
Runtii waxaan dareemayaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska hadda ka shaqaynaya dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab, in shaqo qurux badan ay qabteen, ay ku ammaanan yihiin saraakiishaas ku magacaaban labada saldhig shaqada quruxda badan ay qabteen. Dadka ganacsatada ah ee Ilaahay xoolaha siiyey ee xoolahooda raba in ay ummadda ku halaagaan, waxaan leenahay ka jooga. Waxaana rajaynayaa in xeraalintii nala joogtay ayagana sharciga la waafajin doono.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha booliska Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Muddo badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ahu uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato, dadkana uga gato, inaanu lacagtiisa uu leeyahay oo Rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaatayn. Maanta lacagta intaa la eg, hantida intaa la eg, qofka u quuray inuu lacagtiisaa ka soo bixiyo ee uu ummaddan 100% islaamka ah ku fasahaadiyo, arrintiisa diintu waxay ka tiri Rabbi waanu daynaynaa, xisaabtii aakhiro ayaa sugaysa.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.